Nooga horeba nooga barateen barnaamijyadii aada horeba nooga barateen. Caawana waxaanu soo bandhiganaa bal suugaantii iyo xigmaddii iyo afkiiyo la deldelay. Dadkan abwaaninta sheegta ama hal abuurada iyo fanaaniinta, waxaan leeyahay weliba ha u badnaadaan qurba joogga. Inta ugu suugaanta deldashay waa kuwa qurba joogga. Waxay nagu soo daayaan dhiindhiin yarku dhiindhiin yartu dhiindhiin dhiindhiin. Xaggaan u qaadaa imaka, xaggay maraysa, xaggay gelaysa, xaggay af Soomaali ka gelaysa, xaggay suugaan ka gelaysa? Abwaanka ama hal abuurka soo sameynaya waxaan leeyahay waxaan naga soo miisaan oo khaafiyad naga soo saar. Dadkanaad la hadlaysaa waa Soomaali. Dhiindhiin ma Ruushkaa ku hadla dee? Annagu garan mayna haddaanu Soomaalinahay. Waxaan leeyahay Kiin Jaamacna, fanaanadan Kiin Jaamacay qaaday heestana iyo ciddii kale qaadayba, waxaan leeyahay marka laydin dhiibayo fanaanow ah iska hubiya oo iska eega. Haddaad hidihiyo dhaqankii garanayn waa mushkilad, waa aad la boodown. Iminka dhiindhiin haddaan dhinac dhigo heesii hore.
Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqay. Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqay. Guriga raraba tidha, haddana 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 rogaba tidha.
Ereyadaas oo kale bal noo soo dhiiba oo ku luuqeeya. Laakiin se haddaad dee noo soo qaado waxaanaan garanayn, dee malaa dad kale aad la hadlaysaan, annaga nala hadli maysaanoo Soomaali waxaan ugu meydaan talingin baan sida anugu inay dhegeystaan dee. Marka waxaan leeyahay naga soo miisaama. Mar labaad soo jeedinayaa, kelmadihii suuqiga ahaa ee aynu lahayn way baabeen. Ay baaba-aane suuqi waxaa lagaga hadlayaa kelmado la yaab leh oo ma garanaysaa afkii suuqii baabi'inaya kelmadihii suuqiga ahaa. Waxaana ku hadlaya dadka badanaa suuqa jooga. Haddii afka la daldalo dee wax hadhaya ma jirto. Maalinta dambe waxaynu ku hadli doonaa un loox iyo qurac miidhandii waxaa lagu wada hadlayo kale. Erayada qaar haddaan kuu tiriyey iminka waad yaabaysaa. Waxaa ka mid ah geeraar bay wadaa, hees bay wadaa, kabaah, kasiidaa, gaandhuu, gadhayn, waxar, iyagii, qurac, maag, joornaal bay sidaa, kala bedel bay saartay, isku darle, maa maa bay wadaa, gorgorka ila wadaag bay wadaa, rii ceesaan waa ceesaan, iska dhiskay taqaan, baqaaqle, waleecaad bay wadaa, waa banax, xasil waa xasil, garif bay haysaa, waa jugle, waa xildhibaan, jawaanaday wadhay, xadhigay marya, xadhigga maryahay ku wadhay, hantiile, biikaanjoof, baab ka hadal, ii gees garaac. Waxyaala noocaasa haddaan ku micneeyay qaar ka mid ah imanka, waxaa ka mid ah waa waxare waxare maxmaad la qaylinaysaa buu odhanaya mid. Marka inan yar buu sheegaya uu leeyahay ama ka yar buu odhanaya waxartaneega. Marka waa mid ka yar. Waxartana waxaynu naqaanay dee neefka xoolaha yar. Gaandhuu haddii aan kuu tilmaamo, gaandhuu waxay ku odhanayaan qofka midabka Afrikaan kale ama madowga, naygarka madowgaa bay odhan waa gaandhuu. Waa afkiyo baabaay. Bikanjof eraynu leenahay ma jiro kuleey maanta waa bikanjof. Journaal bay sidaa, waa basaaradda un ba u yaqaanaan. Gorgorkay saaranta waa basaaradda u yaqaanaan, waa maag maagga u yaqaanaan. Erayo noocaasa markaynu aragno wuxuu baabiinayaa afkeennii, suugaanteennii aynu dhaxalka u lahayn ee awoowayaasheen iyo dadkeenni inooga tegeen ee qowmiyadeennu lahayd Soomaaliyeed ayaa baaba'aya haddii lagu sii dhaqmo. Waxaan leeyahay dadka kelmadaha isticmaalow, afkii ka daaya dilka iyo daldalaadan. Haddii lama arag dal luuqadiisa baabi'iya ama daldala.
Iminka Chinaha waan la yaabnaa, chin chong chan chong, markaan meelaha ka daawano wuu ku faanaa luuqadiisa aynu la yaabanay. Innaga tinina maxay noo diiday inaynu ilaashano? Qoomiyad waliba luuqadeeda way ku faantaa. Aynu luuqadeenna ku faano. Innagaa dhaxalu leh, innagaa iska leh, waa hidihiin iyo dhaqankiin iyo suugaantiin iyo murtidiin iyo xigmadiinii. Waxaan idin leeyahay bulshada iyo dadweynaha, waxaan si gaara ula hadlaya dadka magaalka, waxaan leeyahay waar afkan ilaaliya. Dadka suuqa badanaa jooga iyagaa murtida hirgelin karaya, suugaantana ilaalin karaya. Ka daaya ereyada aynaan lahayn. Markaa caawana afkiioo la deldelay baan soo bandhignay annagiiyo bahda Malay Media Production. Waxaan leenahay salaama iyo caweys wanaagsan.